Soo ma ogid markaad xumaanta daawanayso ama aad xumaanta dhegaysanayso, Ilaahay inuu awood u leeyahay hal mar inuu aragga indhahaaga qaadi karo? Indhihii caadi oo saa u kala furan, nuurkii aragga inuu kaa qaadi karo hal mar, wax soo celin karaana ma jiraan. Soo ma ogid inuu hal mar maqalka dhagaha kaa xidhi karo? Dhagahan isaga iskale, adigu ma lihid. Waxaa laguu siiyey inaad ku intifaacdo, xaqa iyo khayrka ku dhegaysato. Hal mar buu kaa qaban karaa maqalka. Cadkan weynee meesha ku yaalla waxba laguma maqlo. Maqalku waa wax Ilaahay meesha ku sameeyey. Imisaa dhegtu joogtaa oo maqalku maqan yahay aad aragtay? Wuu qaadi karaa. Soo ma ogid inuu caqligaba kaa qaadi karo markaad xumaha daawanayso ama dhegaysanayso ama samaynayso? Hal mar inuu caqliga kaa qaadi karo oo khalaas, xubnahaagii jidhkaagii waa joogaan, laakiin maa fi caql, majnuun baabad noqotay. Soo ma ogid hal mar inuu jidhkaaga qayb ka mida bakhtiin karo? Lug iyo gacan iyo il iyo waax dhan inuu ku ridi karo hal mar adoo xumaantii ku jira, cid soo celin kartaana ma jirto. Adduunka waxa jooga hadday isu tagaan, xubin Ilaahay bakhtiyey ma soo noolayn karaan. Jidhkaaga iyo naftaada ha kula dagaalamin Ilaahay, caqligaaga Ilahay ha kula dagaalamin, aqoontaada Ilahay ha kula dagaalamin, maalkaaga Allah ha kula dagaalamin. Addoon Ilaahay ka dambeeya noqo. Allah markuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, in Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih, Alle wuxuu kala xidhayaa qofka iyo qalbigiisa. Shawkaani markuu aayadda fasirayo, sidee Ilaahay qofka iyo qalbigiisa u kala xidhayaa, Fatxulqadiirka tafsiirka markuu aayadda fasirayo wuxuu leeyahay qofkani macaasi buu samaynayaa, ka noqon maayo, wuu caadaysanayaa. Dabeetana hal mar baa Ilaahay isagoo wixii ku dhex jira buu Ilaahay geeri lama filaana u keenayaa, ama caqliguba Alla ka qaadaya. Caqliga ayuu Alla ka qaadayaa. Wixii macaasi ee xumaanee u caadaystay uu samayn jirayna adda ogow waa ku raran yihiine, isagoon weli ka soo hoyan oon ka soo noqon ayaa laga qaaday caqligii. Inta u hadhay noloshiisa waali iyo dayac buu ku dhammaysanayaa, aakhirana wixii baa la horkeeni doonaa. Marka iska ilaali qalbigaaga, toobadda Alle yuu ka xidhin. Markaad geftidba toobadkeen. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan. Ilahay wuxuu leey.